Kulankan wadatashi oo ku saabsanaa warbixin laga diyaariyey qiimeynta saameyntu ay reebtay abaartii ka dhacday sanadkii 2016-ka dabayaaqadiisa dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka. Madaxda ka qayb galay kulanka ayaa si weyn kaga dooday sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday iyo sidii tallaabooyin waaweyn oo ku aadan wax ka qabashada abaarahaasi sidii madaxda qaranka ay u qaadi lahaayeen, kobcinta ilaha wax soo saarka dalka sidii loo kordhin lahaa iyo xoojinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimahaasi la tacaalaya. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka ayaa u codeeyey warbixintaasi oo meelmariyey. Cabdiqaadir Maxamed Aadan, agaasimaha guud ee qorsheynta, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Daahir Maxamed Nuur oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey ahamiyadda kulankan wadatashiga uu lahaa.
Dood dheer kadib, fursad weyn ayaa loo helay, muxuu ahaa, in la isdhaafsado aaraa iyo fikiro. Ugu dambeyntiina kasoo qaybgalayaasha ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ogolaadeen reportkan in la ansixiyo.
Oon rabno inaan kulli isla fiirino wixii maaragtay muhiim ah oo lama dhaafaanana. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, inaan note ka qaadano, kadibna aanu ku soo saarno oo lagu daro oo la xaqiijiyo in lagu daro documentiga kale oo soo socda oo noqon doona wixii ka soo baxay reportkan kii hirgelintiisa lagu qori lahaa laguna caddayn lahaa. Marka waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Kulamo wadatashi ah oo noocan oo kale oo ku saabsan qiimeynta abaarihii dalka ka dhacay, saameyntu ay yeelatay iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi, islamarkaana ka hortag looga sameyn lahaa ayaa lagu qabanayaa gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.